Wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Ku soo dhawaada warar, warbixino iyo falanqeyn. Waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, duqa Muqdisho, oo xilka qaadis sameeyey iyo magacaabis guddoomiyaal degmo. Waxaan soo gudbin doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir magacaabistaasi iyo xilka qaadistaasi uu sameeyey, shakhsiyaadka lagu magacaabay. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdaarinta ku gadaamanaynu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha kale aad daawa doontaan waxaa ka mid noqon doona booliiska ciidankaasi oo fashiliyey laba garax oo gaari lagu soo xiray ka hor intaysan markaasi ismiidaamin sameynin. Waxaan soo gudbin doonaa fashilintaasi iyo halka lala damacsanaa, iyo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku hungoobay qorsho uu wakhti dheer geliyey qaadashadiisa. Villa Soomaaliya ayaa ololahan waxay u cuskanaysay dagaalka ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab. Haddaba arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Maxaase laga yidhi? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdaan inta ku gadaman oonu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno. Soo dhowaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaashii nagu xihan si aad u heshaan warar, warbixinno iyo falanqeyn iyo faaqidaad aynu halkan ku sameyno. Daawadayaal, saaxiibayaal, mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka halkan uga qaatow. Mar kale soo dhawaada ayaan hawada idinka leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, waxa uu Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, duqa magaalada caasimadda Muqdisho, uu sameeyey magacaabis, kuwaasi oo uu isagu markaasi ku sameeyey dhaqdhaqaaqyo ka socda ka gadaal markii sidoo kale lasoo magacaabay magacaabista xubno guddoomiyaal degma ah, kuwo kalena xilalkii laga xayuubiyey. Haddaba xilka qaadista Madaale uu sameeyey guddoomiyaal degmo, kuwo kalena uu ku magacaabo ayaan u eegeynaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta qaatay tallaabo culus, isagoo xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka, kuwo kalena magacaabay. Madaale ayaa xilka qaadis ku sameeyey ilaa saddex guddoomiye, kuwaasi oo kala jooga degmooyinka Boondheere, Waaberi iyo Hodon, waana loo magacaabay Maxamed Cabdulaahi Cumar oo loo magacaabay xilka guddoomiyaha cusub ee degmada Boondheere, kaasi oo caan ku ah magaca Maxamed Deyow, kaasi oo caanka ah dhanka barta bulshada, gaar ahaan Facebooka, iyadoo xilkaasi laga qaaday Marwe Saynab Yuusuf Wehliye. Maxamed Zayid Cali ayaa loo magacaabay xilka guddoomiyaha cusub ee degmada Waaberi, iyadoo xilkaasi laga qaaday Sugaal Cali Ayaanleh. Maxamed ayaana ka soo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle, iyadoo noqonayso markii ugu horeysay ee markaasi xafiiskaasi uu fadhiisto matalaadna ay ku yeeshaan dadka iyagu markaasi Digil iyo Mirifle ka soo jeeda. Sugaal Cali Ayaanle ayaa booskaasi laga xayuubiyey. Magacaabidda saddexaad ayaa ah Cali Axmed Faarax oo loo magacaabay xilka guddoomiyaha cusub ee degmada Hodan, iyadoo xilkaasi laga qaaday Cabdifataax Xayir Ciise. Sidoo kale wareegtada ayaa lagu sheegay in dhammaystirka xeerkan laga rabo waaxda shaqada iyo shaqalaha ee dowladda hoose iyo waaxda xiriirka degmooyinka. Dhammaystirka wixii ka dhiman xeerka fulintiisa waxaa u xil saaran waaxda shaqada iyo shaqalaha gobolka Banaadir iyo waaxda xiriirka degmooyinka, ayaa lagu yidhi wareegtada. Tallaabadan ayaa qayb ka ah isbedelada uu haatan wada guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo uu mar kale xilkan usoo magacaabay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, isagoo horey sidaan oo kale guddoomiyaal cusub ugu soo magacaabay Kaxda, Dharkinle iyo Xamar Jajaba. Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, si weyn ayaa magacaabidan dhanka barta bulshada social media looga hadalaya, maadaama shakhsiyaadka la magacaabay uu ku jiro Maxamed Deyow oo loo magacaabay degmadaasi Boondheere, kaasi oo caanka ah dhanka barta bulshada ee social media. Ciidamada booliiska ayaa haddaba fashiliyey laba garax oo gaari lagu soo xiray. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maanta ku guuleystay inay fashiliyaan qaraxyo lagu soo xiray gawaarida noocyada raaxada ah, kaasi oo uu lahaa muwaadin Soomaaliyeed, sida uu shaaca ka qaaday afhayeenka booliiska Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray afhayeenka booliiska Soomaaliya Sadiiq Doodishe ayaa waxa uu xaqiijiyey in laba miino ay ka fureen gaari saarif ah oo uu lahaa qof shacab ah, balse ma shaacin magaciisa qofkaasi. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa fashiliyey laba miino oo lagu xidhay gaari saarif ah, kaasi oo uu lahaa qof shacab ah, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in waxyeello aysan ka dhalan qaraxaas, islamarkaana uu nabad qabo ninka iska lahaa gaariga qaraxa lagu xidhay.
Ciidanka booliisku waxay ku guuleysteen inay fashiliyaan dhagarta ay la damacsanaayeen cadowgu inay ku waxyeeleeyaan muwaadinkaasi oo hadda badqaba, ayuu yidhi sii raaciya hadalkiisa. Afhayeenku ma carabaabin goobta la dhigay gaariga ay qaraxa markaasi ka fureen, marka laga reebo inay tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada dowladda ayaa kordhiyey howlgallada ka socda Muqdisho si looga hortago weerarada qaraxyada ah iyo dilalka ka dhaca gudaha caasimadda ee Muqdisho, iyada oo ay markaasi noqdeen dhaqdhaqaaqyadaasi kuwa iyagu siyaabo kala duwan loo eegayey xaaladaha ku gadaaman dhaqdhaqaaqyadaasi, iyada oo ay markaasi booliiska Soomaaliya ay wajahayeen markaasi dhaqdhaqaaq ka dhan ah talisyadooda iyo fariisimahooda oo ay markaasi waday hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, taasi oo amniga guud ee Muqdisho gacanta uu ku haysay dhowaanahan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku hungoobay qorsho uu waqti dheer geliyey. Villa Soomaaliya ayaa ololahan waxay u cuskatay dagaalka ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab. Golaha amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa khamiistii toddobaadkan si aqlabiyad leh ugu codeeyey in lasii wado cunaqabateynta dhinaca hubka ee saaran Soomaaliya. Maamulka Xasan Sheekh ayaa waqti badan geliyey sidii kalkan goluhu markaasi xayiraadan uga qaadi lahaa, hase haatee waxaa muuqanaysa inuu ku hungoobay dadaalkan qeybta ka ahaa safaradiisii u dambeeyey. Arrimaha ay Villa Soomaaliya qiilka uga dhiganaysa in xayiraadda laga qaado waxaa ka mid ah in dalku uu ku jiro dagaal iyo inay sii kordhayso khatarta ururkaasi Shabaab. 10 dal oo ay hogaaminayaan Mareykanka, Ingiriiska, Imaaraadka iyo Kenya ayaa taageeray in cunaqabateynta ay sii socoto, halka wadamada Ruushka, Shiinaha, Gabon iyo Ghana ay ka aamuseen. Qaraarka ay soo diyaarisay dowladda Ingiriisku ayaa wax ka bedel cunaqabateynta hubka ah markaasi lagu sameeyey si uu u muujiyo horumarka ay dowladdu ka sameysay hagaajinta maamulka hubka iyo rasaasta. Tan waxaa ka mid ah in Soomaaliya loo ogolaado inay la soo degto gantaalada hawada sare laga qaadi karo, hoobiyo heer sare ah, hubka markaasi hagta taangiyada, qaar ka mid a diyuuradaha iyo madaafiicda loo qaabeeyey ama loo qaabeeyey in loo isticmaalo militariga iyo la dagaalanka diyuuradaha aan duuliyaha lahayn. Hase ahaatee waxaa shuruud ah in guddida la socodka golaha ammaanka ee markaasi laga maarmaan tahay inay la socdaan markaasi dhaqdhaqaaga iyo soo dejinta dhammaan hubkan. Safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay Abuukar Cismaan ayaa muujiyey siday uga xun yihiin kordhinta cunaqabateynta hubka, waxaana uu ku ammaanay afarta dal ee ka aamusay inaysan taageerin. Cismaan ayaa sheegay in Soomaaliya ay dhibano u tahay kooxo argagixiso, dadka ay waxyeelada ka soo gaartay ayuu tibaaxay inay si gaar ah u xanuujinayso sii jiritaanka cunaqabateynta. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday weeraro cusub oo ka dhana ururka Al-Shabaab, waxaana ka mid ahaa dadaallo lagu doonayo in lagu soo afjaro shabakadaha markaasi dhagalaha ururkaasi Al-Shabaab u aruuriya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa ahaa kuwa iyagu markaasi siyaabo kala duwan loo qaadaa dhigayay marka la qiimeeyo guud ahaan dhacdooyinkan, iyada oo markaasi la leeyahay dhaqdhaqaaqan socda waxa uu markaasi waxyeello u geysanayaa dhaqdhaqaaqii horey u socday ee sida weyn markaasi iyagu loo jiidayay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, xilli ay markaasi si weyn usii jiitamaysay arrinta ku gadaaman dhaqdhaqaaqyadaasi taagan ama socda. Haddaba waxaa markaasi iyana la sheegayaa in dowladda Soomaaliya si weyn uga carootay tallaabadaas, maadaama ay riixaysay in laga qaado cunaqabateynta xilli ay wajahayso dagaal iyo dirir ka dhana ururkaasi Al-Shabaab, oo ay si weyn markaasi dowladda federaalka Soomaaliya qeybo ka tirsan gobolada dalka markaasi uga wado dhaqdhaqaaq ka dhana ururkaasi oo socda. Inta ayaan jeclahay inaan ku dhaafo barnaamijkan. Haddii aad ku cusub tahay, legarey qaybta hoose aragtidaada waxay kula tahay ku dhaaf, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino iyo falanqeyn iyo faaqidaad aynu halkan ku sameyno kuna faaqidno. Daawade saaxiib, nabaadino.